Lacag badan samayso waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga waqti geliso. Waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga u samayso ama ku qiimayso waqtigaan ayada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan is salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaa lagu jiraa waqtigii holidayga ah oo dad badani ay fasax yihiin. Waxaan rabaa inaan qisadan inkaga sheekeeyo laba aabbo oo Soomaali ah oo labaduba Maraykanka ku wada nool, oo aan labadaba ilmahoodana aqaano. Dhiirigelinta aan bulshada u samayna ama baraarujinta aan ilmaha u samaynana aan ka qayb qaatay. Labadan ilmood mid waliba waxa uu ii sheegay ama uu ii sheegayaa sida aabbahood ula dhaqmo waqtiga holidayda ah. Mid ka mida wuxuu yidhi: "Aabbahay waqtiga holidayda ah ama waqtiga lagu jiro freega ama waqti dadku uusan shaqo lahayn, holidayda macnaheedu waa saase, aabbahay dantiisa iyo hawshiisa kama badna. Wuxuuna weligiisii allihiis i geeyey ama aan tegay hal maalin oo uu Burger Kingiga meel lagu cayaaray geeyey." Kan kale oo aan jeclaan lahaa inaan magaciisa sheego si dadku ay u fahmaan uguna daydaan, laakiin aan ahayn caado Soomaaliyeed oo ay dadku u qaadanayaan in uu ninkaasu faanayo, waa nin ilmihiisa geeya sports fara badan ama meelo ay ku cayaaraan, meelo kala duwan, waqti aad iyo aada u wanaagsanna la qaata waqtiga holidayda. Ilaahay asaga iyo awlaadiisaba ha u xifdiyo, aabbaha kalena Allaha xasuusiyo wanaagga ay leedahay in ilmaha lala qaato waqtigan ayada ah, in time la siiyo. Walaalayaal, ilmaheenu waxa ay ku dhex nool yihiin ama ay ku dhex jiraan dad waqtiga holidayga ah ama shaqooyinka offta laga yahay waqti fara badan siiya. Waxaana laga yaabaa aabbaha Soomaaliyeed waqtigaas ayada ah, ama aniga kula hadlaya aabba Soomaaliyeed aan samayn jiray waqtigaas ayada ah, in maskaxdayda iyo caqligayga waxa ku jira keliya ay tahay inaan overtime ka fakiro ama saacadaha la isku badinayo lacagta ka fakiro. In aad lacag badan samayso waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga waqti geliso. Waxaa ka qiimo badan inaad ilmahaaga u samayso ama ku qiimayso waqtigaan ayada. Waxaan jeclahay haddii Alla yidhaahdo uu messagekan kusoo gaaro in qof kastoo annaga naga mida waqtigan uu u fahmo saddexdan waxyaalo. Number one, cunugaagu wuxuu dareemayaa haddaadan waqtigan aadan la qaadan inuu cunug xun yahay. Wuxuu dareemayaa in uu ka yar yahay ama ka qiimo yar yahay ilmaha kale. Wuxuu dareemayaa peer pressureska waxay dhahaan, marka ilmaha kale ay ka sheekeeyaan meelaha ay tageen, ma uu helayo wax uu ka sheekeeyo. Sidaas darteed, adigoo u naxaaya ama aabbe ama hooyo, cunugaaga waxaa aad geysaa ama la qaadataa waqti waqtigan holidayda lagu jiro. Number two, qaadashada aada la qaadato waqtiga cunugaaga waxa ayna siinaysaa waxa la yidhaahdo waqti qiimo badan, quality timeska waxa la yidhahdo, waqti qiimo badan oo aad cunugaagana ku barato, asaguna kugu barto, kugu qiimeeyo, kugu mahadceliyo, kaaga appreciate gareeyo. In badan ilmaheena iskuulka aan u dirno iyo cuntada aan siino iyo guriga kirada aan ka bixino waxaa ka cajiibsan oo ka culays badan in aan dareenkooda kobcino oo aan ku dhalino inay qiimo leeyihiin oo aan u tusno inaan waqti siino. Marka la qaado quality time cunugaaga. Tan ugu dambaysa, family vacationka ama familyka wuxuu noqon karaa adiga ilmahaaga ama in badan oo dadka ah oo aada wada qaadataan. Waxaan waqtigaan oo kale samayn jirnay annagoo business ku jirno oo group badan oo Soomaali ah inaan waqtigaan ilmaheena oo dhan uga faa'iideyno ama aan geyno meelaha maaragtay funka, ama Summer Spring ha ahaato ama maaragtay Wisconsin Dells ha ahaato. Maxaa yeelay Maxamed ilmihiisa iyo Cali ilmihiisa iyo Khadiijo iyo Jaamac iyo Geedi, dhammaanteen ilmaheena waxay isku helayaan time bay isku helayaan. Isku day, hadday tahay community, hadday tahay, hadday family tahay, in aad wada qaadataan familykaas si ilmuhu aysan u dareemin boring, aysan u dareemin. Waxaa laga yaabaa gabagabada inaad isweydiiso: "Anuu dhaqaalaba ma haysto, ma aragtay, ilmahayga xaggee geenaya?" Muhiimadda waxaa weeye cunugaaga inaad McDonald ka geyso, kusoo cayaarsiiso oo aad waqti siiso ama aad waxa aad awoodo uga faraxsiiso. Waay waxaa la isweydiinaya. Ilaahay ma kalifin Mana awood badan ma saarin qofka wax aysan awooddiisa ahayn. Marka aan ka hadlayno, micnaheeda maaha inaad hebel iyo hebel iyo hebel ku dayato. Waxa weeye Ilaahay fadliga uu ku siiyey, hadduu caafimaad ku siiyey, hadduu caqli ku siiyey, hadduu waqti ku siiyey, inaad ilmahaaga geliso. Maaha inaad dhaqaalo badan haysato. Haddaba marka aan kuugu celiyo saddexda aan jeclahay inaad gurigaaga u qaadato. Number one, ilmahaaga haddaadan waqti siinin oo aadan vacation timeka dadku qaadanaya siinin, xumaan bay dareemayaan, kuma dhegaysanayaan. Waxay dareemayaan ilmuhu kale inay ka qiimo badan yihiin bay dareemayaan. Waxay dareemayaan peer pressure. Markay ilmuhu iskuullada kusoo noqdaan, ma haystaan waxay ka sheekeeyaan. Waa number one. Number two, qaadashada waqtiga aada la qaadata ilmahaaga waxay ilmahaaga siinaysaa kalkacayl iyo wada dhismo aad wada dhisantaan. Saddexaad, isku day inaad wada qaadataan waqti adiga iyo maybe communityga iyo familkiina weyn, oo hadday xataa aadan ilmahaaga keliya bixin, aad dad badan ku wada baxdaan. Ogowna, vacationka laguu sheegaya lacag badan maaha, waa intaad awoodda waay.